Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Walaasha Cabdixmed, channelka daawanaysi waa AR channel. Waa ka dabageysada dadka wixii dhacay iyo falanqeyntooda iyo wixii qaldan saxidooda. Gabadha isku xil saartay oo qof dirsata la arkin, xildhibaan isku magacaabo keligiis oo waxaan ku iri wuxuu raba sameeyay. Marka xildhibaanka haweenka haddii la ii magacaabi lahaa maalin dhaweyta meeshii la sheegaya gabdhaha ay tageen, anaa tegi lahaa. Maxaa la iigu magacaabi waaya dadka xaasisana? Marka guys, soo dhawaada meel walba joogteen. Walaasha Cabdixmed, channelka daawanaysiin ayaa channel. Haddaa hore noola joogteen, subscribe. Haddaa hore noola joogteen, aad umahadsantihiin. Haddii aadna nala joogin, haddana aragtaan, please channelka subscribe saara. Quluubtii qaayaha noo ilaaliya, dadka naga dabageeya facaana. Walaalayaalo macaano, maxaa idin daaray? Hadde anakaba ibni aadanaa nahay, ayaga waxay u baahan yihiin. Waa u baahana, waa u baahana, wallahi waa u baahanaa. I need helper. Calaa itaxaal, si kaloo wax idinkugu sheega ma aqaanee. I need helper. Channelka subscribe ii saara, like ii saara, dad kale soo iigu arko. Marka waxaa rabaa guys, video aan daawaday baan rabaa inaan falaqeyn yar ka bixino. Adinkana wixii aa ku aragtaan waa inaa commentigaday kusoo bixisaan. Labadan beri waxaan arkay dhaqankii Soomaalida inuu lasii dhuminooyo oo dad yar oo qaas ah ay dhuminooyaan, oo weliba dad milyan milyan ku xiran yihiin channel-adooda ay waxay rabaan soo dhigayaan, wax awal hore ceeb ahaan jira soo dhigayaan, wax aan awal lagu soo hadal qaadi jirin bulshada Soomaaliya lagu soo dhex hadal qaadayo, wax aa dadku ka xishoon jiran laga xishooneynin, wax aan afku soo qaban karin lasoo qabanayo. Maalin dhowta channelka Amiiro Cayda iyo Amiiro oo isla socda waxay wiilal u qabteen tartanka dhiig ku dhicista. Markii macnaha gabadha caado ku dhacdo wuxuu dareemi lahaa. Guys, inay dhahdo gabar weligeed afkeeda ma soo marin, wiil inta ku tagto ay tiraahdo gabdhaha cudurka ku dhaca xanuunkaasuu dareemaa iyo saas, weligeeda ma dhicin. Laakiin wixiiba waxay rabaan wax caadi ah oo dadku mar walba maqlaan oo ciyaalka yararkaa maqlaan oo laga sheekeeyo oo dhegta ilmaha ku bato inay noqdaan bay rabaan. Go-aanna taasay ku gaareen. Marka waxaas wax ceeba waaye. Maalin bay sameeyeen, dad badanaa lasoo safay oo lagu tartansiinaa oo lacag lagu qaadanaa, caloosha wax loogu xiraa lagulahaa. Marka wixii ay haweenku dareemaan baan rabnaa inaa adinkuna dareentiin. Bal imagine wiil la dhahaayo bahashan qabsee, marka dambe waxaa kusoo xigta always xiro, rastiin ku dar, kan sameey, waxaasoo dhan aa kusoo xigto. Marka wiilashii sameeyeen waxaas waxay ku tahay wax oo ceeb ah, wejigabaxay ku tahay. Gabadhii barnaamijkaas inta la timid usoo bareertana wax ceebhay ku tahay oo wax maantay qoftaas disgusting waay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaas inaa maalin walba lagu horsheego waa ceeb iyo fadeexo. Ilmahana markay qalbigooda waxaas ka badbataan, ay ka badbataan, ee maqlaan, wax caadiyay u malayn doonaan, maadaama dadkii ka waaweynaa oo role modelka u ahaa ay ku daysanayeen ay waxaas iyo waxay rabaan iska soo gelinayaan. Marka anigu dadkaas waxaan kula tali lahaa, waxyaabo kasta oo gaalada ah ku aragtaan ha noo keeninina. Haddaa wax kasta oo gaalada ku aragtiin aad noo keentaan, walaalayaal, xaalka farahu ka baxaya. Marka dambe ma waxaa rabtiin inaad noo keentiin? Ilaa waxaan gaalada kasoo minguurisaane. Gaalada wixii qurux ah oo xoogaa roon kasoo qaata oo fikrad ah, laakiin wixii dhaqankeena Soomaalida, diinteenna, ilmaheena maskaxdooda aan u wanaagsanayn kasoo taga. Oo waxaad tirahdeen waxaan waa wax qaabdaraa, oo markaa waxaa sameynaysiin iska fiiriya oo dib u eegis u sameeya oo clean gareeya oo wax kasta ha iska keeninine. Inta dad soo wadatiin oo barnaamij furataan wax kasta. Marka you have to inaad clean ku sameysiin. Englishkana raalli ka ahaada, adinkana hal halkaas barta, anigana hal halkan kalaan baranayaa. Marka waa kaas ah, hal hal hadaa kala faa'iidna xataa. Hadda imagine haddaa bartiin ku fakar waa imagine, fakar, bal fiiri camal. Ma hortaas miya guys, mase qalad waa? Iyo maxaa waay hadda wixii kaleetoo dhahay, walaa ma garanayo. Laakiin marka walaalayaal, xataa waxaa kaleetoon arkaya video kaleeto oo channelka Cayda lasoo geliyey oo asagana la leeyahay uuraan leenahay oo inta la gashanayo oo la dhahayo waxaan rabnaa inaan dareeno. Horta kaas xataa xoogaa waa qaadan karnaayo, dadkii waa laga yaaba inay hooyadii ay u fakeraan oy dhahaan alla hooyadan dhibkaas mayna soo waday, in lasoo dhaho waa laga yaabaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaali, gabar Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo badan inta isku imaadaan.
In ay dhiigga haweenka ay ka dhigtaan challenge, wallaahi waa waxaan u maleynayn inay dhici doonaan, uma maleynayn, laakiin way dhacday. Dhib ma lahan. Waxaa la dhahaa, waxaa la yiri ninkii dhiman waaya, waxaa la dhahe qofkii dhiman waaya indhihiisa geel dhala ayay tusaan. Marka cimrigeenaa daahaa umaleynaa, cimrigeenaa daahay. Soomaaliya wax kaloo ka badanaa soo socdo. Ilaahay hana mootiyo mugoo. Cimrigaaga hadduu daaho, wax badanaa soo socda. Sideeda camal aniga cimrigee waa daaha, cimrigee waa daaha. Haddiiba maanta meel balaayo looga sheekeynaa oo la dhahaa gabdhaha waxooda saan waayo, Ilaahay yaa Rabbi raxmaana, wiil always wataana arkin maalinta u dambeysa. Wixii ayakaaba la yaab nagu ahaayoon celcelinayne, wixii aan nolosii amiraa ka waran 1 milyan iyo wax ka badan oo qof lagu horsheegaa waxaas oo ilmo u badan. Yaa daawada mataqaanaa dadkan? Dadka waxaa daawada banaanka joogo, ma daaw aad uma daawadaan. Ilmaha yaryarkaa ha daawado oo Soomaaliya joogo. Cunug Soomaaliya joogo waxaas hadduu maqla ceebay.